Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan oo ah hoteelka Aisha Burco, waxaan maanta kaga qayb galnay meherka saaxiibkay Axmed Khaalid Faarax iyo marwadiisa. Waa ku hambalyeynayaa, waxaana leeyahay baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr fi lkhayr. Waan ku faraxsannahay maanta inaan goobjoog u ahaano qoyska islaamka ee lagu yegleelayo magaalada Burco. Waxaan leeyahay qoyskii jira dhisma ee wada jira noqda, waa idin ducaynaynaa, wada jira, diradira ka nabadgala ayaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu runtii halkan hambalyo iyo bogaadinba uga diraynaa saaxiibkay Axmed Khaalid Faarax iyo marwadiisa Qadan Aadan Muuse oo maanta meherkooda uu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qoyska cusub waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kii barakooba, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Aadna waan ugu hambalyeynayna.
Hambalyo meher uga diraya saaxiibkay weriye Axmed Khaalid Faarax, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka Solja, iyo marwadiisa Qadan Aadan Faarax oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan leenahay noqda qoyskii isku waara ee ubad khayr qaba kala hela. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo meher wacan aan uga dirayaa saaxiibkay Axmed Khaalid iyo marwadiisa Qadan Aadan oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Burco. Waxaan leeyahay Allah ka yeelo qoyskaasi qoyskii bashbash iyo baraare iyo barwaaqaba ku gaara noloshooda, ubad qayr qaba kala siiya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan dhambaal hambalyo ah uga dirayaa saaxiibkay Axmed Khaalid Faarax oo ah tafatiraha guud ee telefishinka Horn Cable TV, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Axmed Khaalid annagu waxaan ahaynay saaxiibo rafiiq ah oo muddadii warbaahinta ay ku jireenba hal meel ka wada duulayay, islamarkaasina ka howlgelayey. Farxad weyn bay tahay in qoyskiisa uu ku yegleelaya magaalada Burco, aan uga soo socdaalo magaaladii Hargeysa, masaafada intaa leegna aan u soo galno sidii aan ula qaybsan lahayn maalinta farxadda ee saaxiibka iyo Axmed Khaalid Faarax iyo marwadiisa Qadan Aadan oo meherkooda uu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay reerkii lagu nasta ee lagu nagaado, wada jira ee nabadgala, Allah ayuu idinka yeel. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr.
Raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan hambalyo meher wacan uga dirayaa walaalkii Axmed Khaalid Faarax iyo marwadiisa Qadan Aadan Muuse oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay noqda reerkii lagu nastay, lagu nagaado, ubad khayr qabana kala hela. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka caleyh salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Jimcaha, bishuna tahay 1da bisha saddexaad 2024, waxaan magaalada Burco kaga soo qayb galnay xafladda meherka walaalkayo Axmed Khaalid Faarax iyo weliba marwadiisa Qadan Aadan Muuse, oo aan qoyskaasi islaamka cusub aan ku yagleelnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Walaalkay iyo marwadiisa waxaan leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta magaalada Burco, taarikhdu ay tahay bisha koowaad, 1da bisha saddexaad 2024-ka, aanu joognaa magaalada Burco meherka walaalkay Khaalid Axmed Khaalid Faarax iyo sidoo kale dumaashadii Qadan Aadan Muuse oo meherkoodu halkan ka dhacay. Waxaan leeyahay Khaalid iyo Qadan, caashaqa ku doogsada, muxibada ku diirsada, darmo qudha ku wadalada, isna daadaheeyo, noqda uliyo diirkeed. Waan hambalyeynayaa Khaalid Axmed Khaalid Faarax iyo Qadan Aadan Muuse. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka ayaan ugu ducaynaya: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr oo bilkhayr. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogna maanta waa magaalada Burco. Waxaanu kaga qayb galnay meherka walaalkii Axmed Khaalid Faarax iyo ooradiisa Qadan Aadan Muuse oo maanta meherkooda halkan ka dhacay. Waxaan leenahay oon ugu ducaynaa ducadii rasuulkeeni subanaye Maxamed ee ahayd baaraka laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi khayr wa khayr. Waxaan leenahay Ilaahay aqal gashe meherkiinu dhacay, aqalgalkiinu ku xigo, awlaad san oo saalixan ayba idin kala siiyo.